Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV oo kuu soo gudbanaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: taliska Abiy warar hordhac ayuu ka soo saaray doorashada Somaliland, arrimaha badda iyo sidoo kale ishaysiga Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Warbixin ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda iyo shirka jaraa'id uu qabtay ee ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn: ma dhabaa in dowladda Etoobiya ay ka markaasi ee ka carootay ama ka xumaatay natiijada doorashada Somaliland oo halkii laga filaya ka hoos martay? Dabcan Etoobiya si aan gabashalayn u dhisaysa hogaamiye Biixi. Warbixin hordhac ayaan kula wadaagi doonaa. Masar iyo Turkigu waxay ka wada hadleen arrinta badda Soomaaliya iyo ishaysiga Etoobiya iyo Soomaaliya. Kulan culus ayaa dhacay. Haddaba miyay Ankara Qaahiro kala kaashanaysaa arrinta wadahadalka in dib loo soo celiyo? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuusoo gudbi doonaa. Iyo dowladda Soomaaliya oo war lama filaana ka soo saartay arrinta Facebooka laga xirayo mas-uuliyiintii dowladda ku biiray, wasiiro barahoodii bulshada hawada lagu cunay. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa qaybtan. Daawadayaal, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan, waa muhiim. Xogaad ka daawan doonta Suldaanka TV, inala joog oo kusoo biir boggeenna. Fadan muuqaalkan like saar. Qodobkeenna koobaad ayaan ku bilaabaya. Saad la wada socotaan daawadayaal, oo aan gabasho lahayn, dowladda Etoobiya waxa ay dhisaysay hogaamiyihii Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ayagu ay horay ula gashay heshiis ku saabsan dhinaca badda. War kooban oo hadda ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ayaana looga hadlay arrimaha doorashada Somaliland, waxaana lagu sheegay inay soo dhaweynayaan arrimaha badda iyo sidoo kale ishaysiga Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa sidoo kale looga hadlay. Dowladda Etoobiya ayaana shaaca ka qaaday inay Soomaaliya iyo Etoobiya yihiin laba dal oo dirisa oo aan kala maarmin, Itoobiyana ay xoojinayso isdhexgalka gobolka, sida uu shir jaraa'id ee uu qabto ku sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, ninka lagu magacaabo Danjire Nebiyat Getachew, oo warbaahinta kula hadlay gudaha caasimadda Etoobiya ee Addis Ababa, isagoo sidoo kale yidhi doorashooyinka Somaliland waa kuwo muhiima oo u jeexaya Geeska Afrika si nabdoon. Tani waxay imaanaysaa xilli markaasi ay sii yaraanayso rajada soo laabashada madaxweynihii Somaliland ee heshiiska soo saxiixay, Muuse Biixi Cabdi, iyo inuusan xukunka kusoo laabanayn. Dowladda Etoobiya walaac xoogan ayay ka qabtaa arrintan in Muuse uu kusoo laabo waayo hogaanka Somaliland. Sababtay tahay, waxaa jiray heshiisyo aan la ogeyn. Cabdiraxmaan Cirro mar la weydiiyo, la yidhi heshiiska ma sii wadi doontaa? Wuxuu aan ogaada horta heshiisku wuxuu yahay. Taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay ma ogi heshiisku waxa uu yahay ee aan ogaado. Galka kolley waa lagu wareeji doonaa heshiiskan MOU-ga lagu saxiixay Addis Ababa 1dii January ee sanadkan bilowgiisii. Dowladda Etoobiya ee dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo ciidan ahaanba waxay taageeraysay korneelka, mana u suuro gelin oo ma calfan kursiga, wallow natiijada weli aan lagu dhawaaqin oo aan laga hordhici karin. Haddaba is-afgaradkii muranka dhaliyey iyo sidoo kale soo laabasho la-aanta Muuse Biixi ayaa noqon doonta arrin suurtagal ka dhigaysa in heshiiskii oo aan markaasi hirgelin iyo is-afgaradkii oo wajahaya caqabado waaweyn aan la ogeyn sida Cabdiraxmaan Cirro uu usii wadi karo. Natiijada rasmiga doorashada Somaliland ayay Etoobiya isha ku haysaa, waxaana lagu sii dhowaanayaa maalinba maalinta, saacadbaba saacadda ka dambaysa in lasii ogaado yacni cidda guulaysanaysa oo natiijadaasi helaysa. Korneelku wuxuu hadda u muuqdaa ayaa laleeyahay, sida warbixintu sheegayso, inuu aad markaasi uga walaacsan yahay yacni juhdigii uu geliyo doorashada, dhaqaalihii uu ku bixiyey, ololihii iyo sidoo kale natiijo noocaasa. Yacni qofka siyaasiga waxaa lagu kala ogaadaa, laguma kala ogaada warka afkiisa ka soo baxa, sidoo kale laguma kala ogaado shaqadii uu soo qabtay, ee waxaa lagu ogaadaa maalintii sanduuq meel loo dhigo oo la yidhahdo sanduuqaas Soomaali ayuu ka dhexeeyaa, codkaada waxaad ka heshaa ku leedahay. Siyaasiga awooddiisa maalintaasaa la ogaadaa. Muuse marka 7 sano oo baalaxoofta ah oo afka uburu ka daynayay, oo mar gafuurka uu taagayay, oo mar uu ordayay, 7 sano oo dadka reer Somaliland uu ku horgudboonaa, yacni awood wuxuu aaminsanaa inuu yahay kursiga ninka meesha meel cidlaa ka qaadan kara. Arrintaas marka aayar tartiib sanduuqa meel la dhigay, waxaa la yidhi doorasho qofii coda gal, isagoo xitaa waa diidanaa, muddo kororsi uu sameeyey, 2 sano dheeriyu ku darsaday doorashadii. Arrimahaasi waxay Muuse u qoosgooyeen dadka shacabku markii ay ogaadeen. Isaguna hadda wuxuu ogaaday yacni shacabka iyo siyaasadiisu meesha kala joogaan. Waa marka aan leeyahay siyaasiga waxaa lagu ogaadaa hankiisa iyo himiladiisa hadba meesha uu ka joogo ee dadka shacabka. Waxaan dhihi karnaa marka Muuse Biixi dhaqaalena waa uga baxay doorashada Ololahana waa uga baxay. Sidoo kale rajadii uu filayay mid kaaf iyo kala dherika ayuuna la kulmay. Wadamada marka taageerayay, Imaaraadka xitaa qudhiisa dhinaca wuxuu u xaglinayay Muuse Biixi oo aan leexleexad lahayn, laakiin lama celi karo shacab rabitaankiisa. Yacni rabitaanka shacabka lama celi karo. Si kastood lacag u bixisid, si kastoo awood ciidan u adeegsatid, si kastoo wadamo ay ku taageerayaan, marba haddii sanduuq inta meel lagu dhigo, warqad lagu ridayo, lagu kala baxayo oo lagu qorayo qofka markaas u qalma hogaanka mustaqbalka, kuwa dhala doona iyo kuwa joogaba, way adag tahay lacag kastoo lagu siiyo iyo hub kastoo lagu siiyo iyo siyaasad kastoo lagugu taageero inaad guul ka keento. Waana sida xaqiiqda ah. Soomaaliya koonfurta marka la fiiriyo, Muqdisho, sanduuqaas xildhibaanada loo dhigaa xildhibaan laaluushan oo jeebka loo soo buuxiyey oo isaguba markii uu codaynayo maxaa iigu bedele oo gacanta u taaganta. Yacni waxyaabahaas waxyaabaha laga hormari laaya koonfurta ay ka kori ladaha weeyaan. Waay Etoobiya marka hadda waxaa la leeyahay, inkastoo dadka reer Somaliland 70% markaan idhaahdo ay heshiiskan ictiraafsan yihiin, waa 70%, inta kale haba diidaano oo ha ka soo horjeedaano, laakiin Cire weli isagu si daah furan ugama hadlin arrimaha heshiiska. Waa marka aan leeyahay su-aala laga weydiyo, waxa weye heshiiska aan arka horta, markaan arka kadib ayaan go-aan ka gaari doonaa. Sababtay tahay inta la ogyahay inta qarsoonaa ka badan hadda. Inta qodob ee la ogyahay oo ah 20 kilomitr in la siiyo Etoobiya oo aqoonsi inay siiso Somaliland oo 50 sana, intaasaa la ogyahay. Heshiis kaloo la ogyahay ma jiro. Waa 50 sano ictiraaf iyo 20 kilomitr, intaasaa la ogyahay oo kaliya. Inta qarsoonaa ka badan. Marka dhulka badda kaliya maahan, dhul birigaa ku jira 200 kilomitr dhulku waa gaara sida xaqiiqdaana weeyaan. Waaya sababtay tahay 20 kilomitr saldhigna lagama dhigi karo, saldhigna lagama ilaali karo, ciidamana ma degi karaan, xarumihii ciidankana ma laga dhisi karo. Waana sida xaqiiqda weeyaan. Dhulkaasi marka celcelis marka laysku celceliyo 200 kilomitr waa gaara oo badda iyo biriga isugu jira. Meelaha marka Cira uu leeyahay aan ogaado ayay qayb ka tahay oo uu og yahay, yacni heshiiskaas mid ka xoogan inuu ku hoos jiro. Taas marka dowladda Etoobiya waxaa hadlay afhayeenka ninka lagu magacaabo Nebiya Getachew oo warbaahinta la hadlay, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in Soomaaliya iyo Etoobiya ay yihiin dad walaalo ah oo isdhexgalkooda uu muhiim yahay, oo sidoo kale aysan mudnaan sii doonin yacni in la kala fogaado. Waad la socotaan dowladda Etoobiya go-aankii ugu dambeey way saxiixdo, way gaartay. Ciidanka Itoobiyana bishii December 31-keeda ayay qorshuhu yahay inay ka baxaan Soomaaliya. Inkastoo laleeyahay inay ka baxaan kuwa markaasi sharci darrada ku jooga way adagtahay. Sababtay tahay toddobaad walba ciidamo cusub ayuu Abiy usoo diraa Soomaaliya. Wararkan wararkii ku horrey waxaan ku sheegnay ciidamo Oromo kaliya ah oo lasoo xulay oo tababar bila soo qaatay in loo soo diro Soomaaliya oo lagu bedelay ciidamo kaleo kasoo jeeda qowmiyadaha kale oo Abiy aaminsan yahay in haddii amar lagu siiyo inay ka baxaan Soomaaliya kasoo bixi doonaan. Qoladan Oromada marka waxaa qorshuhu yahay inay Soomaaliya sii joogaan. Waaya dhinaca doorashada intaan wararkeena kaloo waaweyn aadin ee ku saabsan taliska Abiy ayaan kusii daraynaa. Muxuu uga xumaaday natiijada doorashada halkii laga filayay? Sida warbixintu sheegayso, dowladda Etoobiya gudaha Hargeysa waxaa ku sugnaa xubno la socda doorashada. Xubnahaasi la socda doorashada waa xubno ka yimid Addis Ababa. Sababta loo keenay waxay ahayd, weliba hadda ma imaan oo mudday joogaan, doorashadaas inay ogaadaan, la socdaan, kala shaqeeyaan Muuse inuu guuleysto ayay u imaadeen ay u joogeenba. Waxaa laleeyahay marka natiijada meeshii laga filaya way ka hoos martay meeshii laga fil, yacni forfait uu ku qaaday isdhahayeen Muuse oo isagaa ku kala baxayaba, laakiin sanduuq walba meel la dhigay, yacni Muuse ninka ugu hoose haddausan ahayn ninka labaad oo ahaa kaalinta koowaad sanduuq walba Cirka ka galay. Xitaa Maroodi Jeex iyo Saaxil oo uu ku tashanayo oo dhaqaalaha ugu xoogan uu ku bixiyo Muuse oo half million codadka Somaliland ay yaalaan ayuu markaasi looga adkaada Muuse lagu garaaca xitaa. Wararka Masar iyo waan eegi doonaa, natiijadan ku daraynaa meesha la kala marayo natiijada hordhaca codadka la tiriyey gobolka Maroodi Jeex oo ah gobolka sida ugu xoogan isha loogu hayay. Gobolkan codadka hadda la tiriyay 248,000 weeyaan codadka la tiriyay hadda. Tirituna way socotaa weli, sababtay tahay gobolada kale haddii ay soo dhamaadaan xitaa Maroodi Jeex ilaa berri way qaadanaysaa. Muuse wuxuu ka helay marka yacni gobolka ugu ronya gobolkan weeyaan, sida xaqiiqda lama xaqiri karo. Wuxuu ka helay 124,000 oo cod ayuu ka helay, dhibic 533 cod, waa 573 cod ayuu ka helay. Cire wax marka uu ka horeeya waa 4,000, 4,000-aa Cire looga horeeya Maroodi Jeex. Hadda waa Maroodi Jeex oo ololihii ogaa uu ka galay Muuse oo uu sidoo kale ku bixiyay dhaqaalaha ugu xoogan.
Dadka Maroodijeex oo beel ahaan isaga u xiga, siyaasad ahaana xubnaha isaga u dhow xiga. Cira marka wuxuu helay 120.383 cod. Waxaa laga horey marka waa 4000 oo kaliya, 124 iyo 120 la kala jooga. Hadda waa gobolkii Muuse oo ku guuleysan lahaa. Faysal Cali Waraabe wuxuu ka helay 354 cod ayuu ka helo kaliya. Maya, waa 3054 cod, cafon, ayuu ka helay Faysal. Natiijada marka weli way taagan tahay. 70% Cira hadda percentage marka loo fiiriyo guuleystay, 34.30 iyo markaasi 4 waxaa jooga Muuse Biixi, 0.72%, nambarkiisi ayuu joogaa weli Faysal. Waa natiijada hordhaca ee hadda la saadaaliyey ee ku saabsan in markaasi uu guuleysan karo hogaamiye Biixi iyo sidoo kale meesha la kala jooga maanta. Waaya, halkaas markay marayso, Maroodijeex waa meesha lagu garaacay Muuse. Yacni inkastoo isagoo 4000 codka uu ku horreey, laakiin gobolladii kale aawen, Togdheer, qayb ka mida Sool, qayb ka mida Sanaag, Awdal, Saaxil, intaas waa lagu soo garaacay. Gobolkii waxaa loogu yimid marka isagoo uu lahaa ee codkiisu ku tashanaya. Meeshaasay kala maraysa doorashadu. Wararkeena kalean eegaynaa, daawadayaal, ee ku saabsan arrimahan aynu baahinayno. Masar iyo Turkigu way wada hadleen, waxayna ka wada hadleen arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Kulan ayaa dhacay culus. Kulankaas waxaa diiradda lagu saaray, sida warbixintu xusayso, in la xoojiyo, yacni in la iska kaashadaan idhaahde sidii heshiiska arrimaha Geeska Afrika, qalalaasaha iyo khilaafka in go-aan laga gaaro. Turkiga iyo Masar ayaa ka wada hadla marka xaaladda Africa, iyadoo sidoo kale weli ay taagan tahay khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Mas-uuliyiinta Turkiga iyo Masar ayaa yeesha kulan laba markaasi laba wareeg ahaa oo wadahadallo ah oo ku saabsanaa dalalka Geeska Afrika iyo xaaladda Libiya, iyadoo sidoo kale tani ay muujinayso isku soo dhawaanshaha labada wadan ee Masar iyo Turkiga oo horay colaado xoogan uga dhexeeyeen, iyo xiisadii u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya saamaysay dalalkan. Dabcan masaaradu ay la safnayeen Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Masar ayaana barteeda Facebooka markaasi ku sheegtay in wadahadalladan diiradda lagu saaray arrimaha Geeska Afrika iyo arrimaha Badda Cas ee gobolka iyo isqabsiga Soomaaliya iyo Etoobiya. Wadahadalladan ayaa waxaa hogaaminayay kaaliyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ee arrimaha Africa, nin lagu magacaabo Ilhaab Cawad, iyo sidoo kale Alif Ugeen oo ah agaasimaha guud ee bariga iyo koonfurta Africa ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga u qaabilsan. Wasaaradda arrimaha dibadda Masar ayaana sheegtay in labada dhinac ay markaasi ka gaareen heshiis isfaham ku saabsan qaababka loo ilaali karo ammaanka iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika, taasoo u ogolaanaysa dib u soo celinta maraakiibta iyo heerarka caalamiga ee Badda Cas, iyo sidoo kale sidii go-aan looga gaari lahaa khilaafyada dalalka Badda Cas ku midaysan, iyo sidoo kale yacni xiisada u dhexaysa Etoobiya iyo Soomaaliya in go-aan laga gaaro. Arrimahaas ayaa ah arrimo waaweyn oo isha lagu wada hayo. Dhinaca kale markaan eegno, dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday yacni dhibaatada ka taagan arrinta Facebook. Wasiiro ayaa ku jiray, ayaa ku biira hadda arrintan. Dowladduna way beenisay, welina lama oga jihada rasmiga ee arrintaani ay tahay iyo sababta ay suurtagalka ku tahay, yacni in mas-uuliyiintii beegsi lagu sameeyo, in wariyaashii beegsi lagu sameeyo, in sidoo kale arrintaasi ay noqotay midaan markaasi aan war laga haynba. Dad badan ayaan isweydiinaya dooddu meesha ku biyashuba doonto iyo arrintan markaasi natiijadeeda waxaa ka dhalan doona. Marba haddii dowladdiina beenisay, dadkii lagu tuhmayay arrintaas inay ka dambeeyaanna aan la ogeyn, dadka laga xiraya baraha bulshadana wasiirre ay ku biireen, madaxweynihii Puntland ay ku jiro, midkii Jubbaland ay markaasi ku jiro, idhaahda wariyaal ay ku jiraan iyo dad baraha bulshada wax ku qora iyo sidoo kale dhinacyo kala duwanba. Arrintaas ilaa iyo hadda ur uma bixin, dowladduna waa beenisay oo Alcadaala hadlay saacada ka hor. Sidoo kale wakaaladda wararka Soona warbixin lagu qoray oo afka Ingiriisiga ku qorneed ayaa lagu sheegay arrintaas inaysan la socon dowladda Soomaaliya, waxbana ka ogeyn. Shirkadda Meta ayaana lagu wargeliyey in arrintaasi ay u baahan tahay in la ogaado, yacni sababta loo beegsanayo dadka Soomaalida. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka wararkeenna. Qaybtan halkaana noo joogto, nabadgelyo.